Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wifdi culus waxay u dirtay dalkaasi Turkiga si ay uga qayb galaan wadahadallo ay garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga, midkaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo haatan inqilaaf baani u dhex yaalo. Wifdigaani maanta ka ambabaxay dalka kuna sii wajahna dalkaasi Turkiga ayaana waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyagoona halkaasi kaga qaybgeli doona wadahadallo cusub oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, midaasi oo ay garwadeen ay ka tahay xukuumadda Ankara. War qoraal oo gordhaweyta lagu daabacay bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu xaqiijiyey in dowladda Turkigu ay haatan ay dhadhexaadinayso wadahadallo u furmi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, midaasi oo lagu wado inay ka furmaan magaalada Ankara. Warkan qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale laguma sheegin ajendaha ay ka wada hadli doonaan labada dhinac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana horey waxay u diiday wadahadallo ay la gasho dowladda Itoobiya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay wadahadallada ay la gelayso xukuumadda Addis Ababa ay ku xirtay shuruuda, midaasi oo ahayd in ugu horreyntii xukuumadda Addis Ababa ay ka laabato heshiiskii safgaradka ahaa ee la gashay Somaliland. Balse dowladda Itoobiya ayaa waxa ay diiday, sidoo kalena ay ka dhiga adeegtay inay ka laabato heshiiskaasi ay 1da bishii January ee sanadkani ay la gashay Somaliland, iyadoona sheegtay in Itoobiya arrinkaasi ay ku adkeysanayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana haatan loogeyn waxa ay u aqbashay, maadaama ay horay ay u diiday in Itoobiya aysan wadahadal la galaynin tan iyo intay ka laabanayso heshiiskaasi, annagoona ogson in weli dowladda Itoobiya aysan ka laaban heshiiskii safgaradka ahay ee dhinaca badda oo ay la gashay Somaliland. Warar ka soo baxaya ayaana sidoo kale waxa ay sheegayeen in dowladda Turkigu ay cadaadis ay ku saartay Soomaaliya iyo Itoobiya in 30-ka bisha oo maanta ku beegan ay galaan wadahadallo, kaasi oo ka bilaaban doona magaalada Ankara. Kulankani ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa inay kasoo qeyb galaan wasaaradaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyadoona sidoo kale ay dhedhexaadi doonto dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaana waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wargeliyey in dhowaan magaalada Ankara ay ka furmi doonaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, isagoona sheegay Ankara inay muhiimad gooniya ay ugu fadhiyaan xasiloonida geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaana iskaashi dhow waxa ay la leedahay labadan dowladood ee Itoobiya ee Soomaaliya, iyadoona la sheegay inay faa'iido weyn ku qabto oo dhanka difaaca ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.